Habargidir dadka loo dhaartay soo ma ah. Danta dalka markii la yidhi dadka soo Habargidir ka mid ma ah.
Nacam.
Habargidir ma Azerbaijana? Habargidir ma Nigeriana? Habargidir ma Konga? Habargidir ma Ugandesa? Meesha aan u socdaan kuu sheegaa marka. Maxkamadda Heegaan aadaynaa annaga.
Ya.
Maxkamadda Heegaan aaday, Netherland aan aadaynaa. Maanta bariga Africa Arusha laisla jooga, Tanzania laisla jooga, somaa?
Racfaan ba laga qaadanaya.
Holland aan aadaynaa. Tan haddaan fahno in halaawda hataa Holland aan aadaynaa.
Yaa idin fangaraynaya marka?
Annaga lacag waa haysanaa.
Madaxweyne xagga Kismaayo jira leedahay.
Doorashadii 2022da waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Siciidani madaxweyne noqonaa.
Waa tiri, waa sax.
Ma ku dhahay miskuma dhihin?
Waa dhahday.
Haddana madaxweynaha Kismaayo jooga.
Warcad weeye.
Ereygaas ciyaalka xaafaddaana isticmaalaya. Adiga waxay ugu tiri Istanbul iyo Kismaayo. Ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan wax la dhaho jugta culus. Jugta culus Kismaayo.
Jugta culus.
Waxaana ummadda Soomaaliyeed caawa hortooda ka caddaynaa inaan raalli gareen siinayo beesha Habargidir.
Waa aad u siinaysaa.
Magaca laga xumeeyey.
See lagu xumeeyey?
Waxaa laga dhigay dad tuug ah oo dhul islaameed degan oo laga kicinayo oo diidana laga dhigay.
Habargidir waxay ka mid ahayd
Waana dulmi.
Haddaay maraa sheekaysanayna waxaa ii sheegtay in 400,000 oo lacag ah ama 300 miya ay tiri yaa ninkaas dhalinyarada laga qaatay.
Ha.
Yaa ka qaatay lacagtaas?
Qaab musuq maasuqa loogu qaatay.
Yaa ka qaatay? Suu ku bixiyey?
Madaxweynaha wuu ogyahay.
Suu ku bixiyey isaga?
Dadka dowladda musuq maasuq ku wada.
Isagaa musuqa qayb ka ah Soomaa?
Maya.
Marka waxaasoo lacaga bixinay.
Wixii ka soo bilowdo 2000 dowladdii Cabdiqaasim ilaa iyo hadda ma jiraa qof guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday oo majeerteena?
Waxa laga hadlaya guddoomiyaha gobolka maaha.
16 degmay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaa lagu daray degmada Kaxda, 17 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Gubadley, 18 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Daarusalaam, 19 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Garas Baaley, 20 ay ku noqotay. 20kaas degmo ee gobolka Banaadir hal degma Daarood ka jooga, waana degmada Cabdilcasiis, gabar majeerteena joogta. Sheekh Shariif walaalkiisa wuxuu ku yidhi lacag 400,000 oo doolar iga cuntay. Sheekh Shariif sew madaxweynaha Soomaaliya ku noqonaa gabar reer Koonfur Galbeeda 5 sano haddii walaalkiis u xiran tahay, see cod ku helaa? Macquul miya? Wallaahi bilaahi tallaahi xabsiga dhexe ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo mudane Cabdisataar Xasan Cali. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo aad aad u wada garanaysaan, sidoo kalena waayadii ugu dambeeyey si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaalida una falanqeynayay. Sida dad badan oo idinka mid ama qaarkiin aad og tihiin, waxaa waddanka Tanzania, gaar ahaana magaalada Caruusha, ka dhici doona maxkamadayn la maxkamadaynayo 9 xildhibaan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan usoo xushay inay uga mid noqdaan baarlamaanka bariga, aan idhaahdo baarlamaanka wadamada East Africa la isku yidhaha ama East African Community. Jumcadii hore ayaa kiiskaasi la furay. Cabdisataar wuxuu ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa kiiskaasi markii la furayay. Sidoo kalena waxa uu haddii Rabi qadaro jumcada berrimoyin beri damba uu ka aan idhaahdo jumcada berri ah uu noqon doonaa dadka goobjoogga ka noqon doona fadhigaasi maxkamadda ama dhegeysigaasi maxkamadda. Stuudiyaha ayuu nagu soo booqday, balse aan su-aalo uga weydiino xaaladaasi iyo weliba xaalado kale oo markaasi inoo raaci doona. Cabdisataar, aad baan saaxiib ugu faraxsanaya in mar kale aan seelo soo dhowo.
Nuur, waa mahadsan tahay. Way fiican tahay waxa soo kordhay in aan iska wareysano shacabka Soomaaliyeedna waxa socda inaan fahansiino, tilmaanna u bixino.
Waay, bal tilmaan noo bixi, Caruusha maxaa ka socda, maxaase ka dhici doona?
Magaalada Caruusha ee dalka Tanzania jimcaha soo socota waxaa ka furmaaya kiis maxkamadeed ee berri ah, oo kiiskaasoo quseeya 9 xildhibaan oo baarlamaanka wadamada bariga Africa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo darsatay.
ee berri ah
Waxa dacwada keenana waxaa waaye habkoodii soo xulista ama nidaamka la marsiiyey waaye wax dacwada keenay. Dacwadana 4 kursi ayaa ku furan, labaa ugu culus. Baarlamaanka waa 9 xubnood, laakiin 9 haddii 4 ka mid a la qabsado shana harays, shantaas shantii fadhiisanaysay ma noqonayaan ayadoo dadkii lasoo diray dhan aan la fiirinin waxay yihiin. Marka 4 kursi ayaa muujad lagu furay ama dacwad lagu furay, labaan ugu culus. Labada ugu culusna waxaa waaye kursigii tartankiisi loo diiday Cabdiraxmaan Saalixi iyo kursigii tartankiisi loo diiday Cali Cabdinuur. Marka labadaas kursi ayaa Ku furan kiiska. Haddaan Soomaalida usii tilmaamo, kursiga Abeesguulka iyo kursiga Garaha ayaa Ayaa dhibka ka taagan yahay.
Ayay dhib ka taagay.
Kursiga Abeesguulkana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hor istaagay, isagaa Cabdiraxmaan Saalixi banaday. Kan Garahana waxaa laga musuq maasuqay xafiis guddoomiyaha baarlamaanka.
Maadaama Koonfur Galbeed yahay.
Maadaama Koonfur Galbeed yahaa, still 4.5 kii Ayay dowladda Soomaaliya joogtaa.
Yaa weli dhex socda meesha.
Wadamada Bariga Africa oo sagaalka wadan ka koobayaan ka qayb galaynaa, 4.5 kana waxaan ku wadanaa jaabka gadaale.
Meesha xildhibaanada loo diray soo East African Community ma?
East African Community waa East African Community. Waxaa la rabaa inay la jaan qaadaan wadamo miisaaniyadooda gaaraysa $10 bilyan. Marka Soomaaliya miisaaniyadeeda 1 bilyan iyo 300 oo milyan ay marayaan.
Maxay qoonsadeen xildhibaanada, aan idhaahdo muwaadiniinta dacweeyey baarlamaanka?
Muwaadiniinta dacweeyey waxay qoonsadeen xaqoodii dastuuriga ah. Constitutionka ama dastuurka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay qofka muwaadinka ah in la dooran karo, waxna dooran karo. Marka muwaadiniintaas haddii aniga iyo adiga ama ay ahaan lahaayeen, ay tartanka aysan ka qaybgeli laheen, way iska aamusi lahaayeen. Laakiin ayaga waxay bixiyeen lacagtii diiwaangelinta oo $10,000 ah oo bangiga dhexe ay ku shubeen, warqaddii inaysan dembi lahayn caddaynaysa ay CID da Soomaaliya kasoo qaateen.
Laakiin xeerka baarlamaanka East Africa ma ogola in lacag la
Xeerka baarlamaanka East Africa, membership wax la yidhahda la bixiyaa, ka mid noqosho wadamada Bariga Africa. Laakiin xildhibaanada ku metelaya in markay tartamayaan lacag laga qaado, lacagtaas ma wadamada Bariga Africa sharcigoodii ayay u dhacee oo intaas qof fiiri, sagaal qofa tartantay, qof kastoo tartamaya qofa la tartamaya, 18 qof ayaa waxaa laga shubtay min $10,000. Intay ku dhaceen?
Lacagta Xagee ku dhacday marka?
Lacagtaas bangiga dhexe ku dhacday.
Ee dowladda Soomaaliya.
Bangiga dhexe ma wuxuu mas-uul ka yahay sagaal wadan oo Afrikaan ah oo isku tegay oo la baxay wadamo baarlamaanka Bariga Africa? East African Community aa la yidhahdaa. Wadamada East Africa oo isku tegay oo sagaal xildhibaan waaye. Bangiga dhexe baa mas-uul ka ah. Meesha horta waa lagu dhacay.
Waayahay.
Qaadista lacagta khidmada ama fiiga waa lagu dhacay. Imtixaanka ugu horeeyay dowladda Soomaaliya ay ku dhacday.
Haddiiba ay dhacday, Cabdisataaro, waxayna dhan baa 4.5 ku socda, waxayna dhan baa musuq maasuq iyo maaragtay wax isdabamarin ku socda, waxayna dhan baa minxiis iyo maaragtay ku socda. Markaan ka hadlayna dee doorashooyinkeena caadiga ah ee dadbanaa ee soo maray.
Caadiga Ha.
Waxayna dhan wuxuu iska ahaa wax Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Haddii kuwii aan East African Community baarlamaankooda u dirsanaynayna wax Ilaahay ogyahay aan kusoo saaray, waay ay xildhibaanada uga daba qayliyeen ee dacwada uga gudbiyeen?
Annaga dhaqankayni iyo dhaqanka wadamada East Africa isma laha. Waxaan fiiri, waxyaabo fara badan ayaa East Africa laga faa'iida. Waxaa laga faa'iida waxaa waaye ganacsiga oo isku furma, waxaa laga faa'iidaa baasaboorada oo isku furma. Tusaale, East Africa si fiican oo sharciyeysan oo nidaamka East Africa qaabilsan haddii loo geli lahaa baarlamaanka Soomaaliya, Nuuro, wuxuu noqon, aan dhehe, baasaboorka Soomaaliya wuxuu noqon lahaa mid wadamada Bariga Africa dhan lagu maro, sagaalka wadan, visa la-aan. Marka dadkii kursiga kugu mateli lahaa haddii adiga si musuq maasuqa usoo xushay oo lagugu celiyey oo kiis dacwadeed kugu furan, goormee tii weyneedoo socdaalka ah oo howlihii waaweyneed ah iyo ganacsigii iyo arrimihii waaweynaa goormee la shuruudahooda la buuxinaa? Marka annaka Soomaaliya na la yidhaahdaa dhaqanaan leenahay. Markaan guursanaynana dhaqan waa, marka aan diyo kala qaadanaynana waa dhaqan, markii laba qabiil ay wada hadlaayaan ay ku heshiinayaan qorshihii ay isku maamuli lahaayeen waa dhaqan. Laakiin sagaal wadan oo wadamada Africa ka mid ah ayaan ka mid noqonaa, waxaana la tegaya xeerkii ani ii yaalay, go-aygii shaalkaa sooriyadeyda ku duubanaa, taas tii annagna khusaysa waa.
Waayahay.
Ha.
Dacwadda yaa gudbiyey? Labadan xildhibaan maa gudbiyey mise dad kalaa la socda?
Dacwadda waxa ugu xoogan oo gudbiyey oo aabbihii hooyo u ah Cabdiraxmaan Saalihi iyo Cali Cabdinuur.
Labadan nin baa muddaca.
Labadaa nin ayaa waxaa ka ah bilow ilaa dhammaad.
Waayahay, yaa dhibana ka ah dacwaddan marka?
Dacwadda labadooda dhibana ka ah. Tusaale yaran ku siinaa. Cabdiraxmaan Saalihi lacagta $10,000 uu ku shubay bangiga dhexe, warqadii CID da soo qaatay iyo warqadda tartanka caddaynaysa uu soo qaatay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ninkan ma tartamaayo.
Sidee?
Axmed Madoobaa laga urinaya. Baarlamaanka Bariga African ka mid noqonaa, wixii gudahayni aan isku haynay aan ku dabaqaynaa, suurtagal ma aha. Axmed Madoobe iyo Xamsi waxay isku hayaan in Africa lala imaado.
Oo Cabdiraxmaan Saalihi maskiinkaas tartanka loogu diido.
Marka mid Axmed u dhawaabaa laga hor istaagay, ku Xamse u dhawaabaa la siiyey, sidaas miya?
Waa saas. Wixii aan gudahayna isku haynay aan dibadda la imaanay.
Haye.
Marka Ilaahay amarkiisii wixii waaba la soo celiyey, maxkamadaa ku furan.
Waayahay.
Ha.
Labada nin baa maxkamadda furay iyo dabcan dad la socdaa tiri.
Dad la socda, ha.
Waayahay, jumcadii hore maxaa dhacay?
Jimcihii hore kiiskiyaa la qabtay, feelasha labada feelasha oo soo gudbiyeen labada xildhibaan Cabdiraxmaan Saalixi iyo Cali Cabdinuura la qabtay, looyarkooda la fiiriyey, sharci ahaanshooda la fiiriyey, maxkamadda way qabatay, way muddaysay. Jimcihii hore dowladda Soomaaliya wafdigii dacwadda u dhegaysanayay waa joogay, habdhooraha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Nuuxa joogay, habdhooraha aqalka saraa joogay, waxaa joogay Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, haddan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, Cabdisalaan Hadliye. Meeshaan u socdo waa meeshaan. Cabdisalaan Hadliye oo sagaalkii xildhibaan lasku heystay kamid ah ayaa Maxkamadda joogay, asigoo dhahayo la taliyaha sharciga madaxweynaha Soomaaliyana ah, asigoo dhahayaan arkay Ingiriis ku hadlayo legal advisorka federal president of Somalian ahay dhahay, maxkamaddana ay leedahay adiga sagaalka kamid tahay, waa laisku kahaystaaye.
Ee la dacweynayay. Fariiso.
La taliyaha sharciga hanoo dambeeya fadhiiso, iyadoo la leeyahay fagaarihii adig laguu diray haddii sidii ciyaal dugsi quraan dhiganayo amal fadhiiso lagu dhahayo, fashilka waa fiir adiga haddii ay maxkamad
Waay loogu soo diray kuwa la isku haysto ba ka mid yahay.
Ya.
Kuwa la isku haysta soo ka mid ma isagu?
Sagaalka xildhibaanku sagaalka mudan uu kamid yahay oo baarlamaanka East Africa loo soo qoray, kuwa isku haysto kamid yahay.
Waay, marka haddana uu madaxweyne ku metelaya.
Caqliga laba caqli inuu leeyahay umaleyna.
Ya.
Laba caqli.
Hay.
Ha.
Waay, Cabdisataar.
Caqlina madaxweynuhu kula shaqeyna, caqligana baarlamaanka Bariga Africa kugu jira, laba caqli uu leeyahay umaleyna.
Ikaada hadda isaga marka waa laga fariisiiyey.
Asiga waa laga fadhiisiyey doonta.
Marka labada habdhowre iyo Mahdi Guuleed
Ayaga dhegeystayaalay ahaayeen. Marka labada looyar labada dhinac ka socday kiisaska ay gudbiyeen aa maxkamadda dhegaysanaysay. Marka jimcihii hore qabasho kiis iyo wargelinay ahayd, laakiin dhegaysiga jimcaha soo socda 9-ka subax, 9:30 subaxnimo, 3 saac iyo bar subaxnimo markay tahay Bariga Africa ayaa la dhegaysanayaa.
Berri haddii Ilaah yidhaahdo.
Shacabka Soomaaliyeed wixii meesha ka dhacayo waxay noqon doonaan wax ay la soconayaan oo aan usoo gudbin doono.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka hadda waxaa lagu ballansan yahay Jumcada berriya in go'aan rasmiya la gaaro.
jimcaha soo socda. Aad iyo aad.
Waayahay.
Go-aankaas wuxuu noqonayaa sida soo socoto.
Haye.
Dacwadda way sii soconeen oo qolada soo gudbisay labay noqoneen in loo sharciyeeyo, la yidhaahdo sagaalka xildhibaan waa sharci, ama in la yidhaahdo waa laisku haystaa, muddaa dib loo dhigay, dhegeysiga maxkamadda way sii soconaysaa, amba in la yidhaahdo maxkamadda waxay go'aamisay kiiskan in dib loo sii dhigo
oo xilli kale loo
xilli kale la qaado. Marka kiiskan kiis cusub ma ah. Koonfurta Suudaana ku dhacay, South Sudan hadda ka hora baarlamaanka Bariga Africa intii soo gudbaya lagu celiyey. Rwanda oo horumarka iyo dib u dhiska iyo dhaqaalaha ahaa waa lagu celiyey ayadana.
Iyadana waa lagu celiyey.
Dalal fara badana lagu celiyey ay Congo ka mid tahay.
Waxyaabaha kale ee Cabdisatarow la isweydiinaya waxaa ka mid ah sagaalkan xubnood sharciga Bariga Africa wuxuu dhigayaa in sagaalka baarlamaanka ee waddan soo dirsanayo in uu ka mid ahaado masti qof camoolo ah, aan idhaahdo qof baahyaha gaarka ah qaba.
Qof naafa ah.
Naafa ahaa.
Aad iyo aad.
Ama il hala aado ama lug hala aado ama si kaleba meel kale hala aado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, sharcigaa ku qoran.
Sharciga East Africa kuwaana ma ku jira qof aan idhaahdo qof oo naafa ah?
Waa loo diiday inuu tartamo.
Ya.
Safiirkii hore Soomaaliya u fadhiyay China, Ambassador Awal Cawil aan naqaanaa ku jiray. Aniga waxaan ku arkay hoolka maxkamadda asigoo dhahaya naafaan ahay, sharciga waxaa ku qoran hal qof naafa in lagu soo daro, Soomaaliya way soo dulmisay, safiir horaan ahaa yiri, warqadihiisu gudbistay, baasboorkiis diblomaadku gudbisay, kaarkii diblomaadku gudbiyey, China safiirka aan jiray. Ma aha dowladda Soomaaliya Dacwaddu qayb ka yahay, meeshuu fadhiyaa asuu dhahaya Soomaaliya way ku xadgudubtay dadka naafada.
Dacwaddu qayb ka yahayba. Marka toddobada ragga ah iyo labada gabdhood ee hadda baarlamaanka sagaalka ah wax naafiya kuma jiro?
Maya.
Marka qodobka waa qodob jaban.
Wax naafaa kuma jiro qodobkii naafada.
Waa jabay.
Xuquuqda naafada waa la jebiyey. Qodobka lacagta bangiga dhexe lagu shubaayay, lacagta yaa qaadana? 18 qof man 10,000 haddii laga shubo 180,000 waaye. 180-kaas kun ma sharciga baarlamaanka Bariga Africa lagu dabaqayaa? Lacagta Bariga Africa may dib u galeen? Yaa qaadaa lacagta?
Laakiin Cabdi Sataar,
Because fiiri, masheerka ay qaataan wadamada Bariga Africa bixiyo.
Inkastoo kab European Unionka ay bixiyaan. Marka dadka la soo diray masheerna way rabaan, lacagtii fiiga laga qaadan bangigooda dhexay ku shubteen.
Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan, Soomaali baan nahay, inta wiilashan si kastaba ha lagu boobe, hadda wixii waa tegey, ma ogtahay?
Ha.
Si Soomaalinimo un in loo wada hadla ma ahayn, oo in maxkamad Bariga Afrika la isku dacweeyey iyo in baashan la sii daba qayliyey iyo in sumcaddii waddanka wax loo dhimay iyo waxaasoo dhan, soo wax aan ka maarmi karray maaha?
Fiiri, fiiri, taas mayal adeega siyaasadda keenay. Meel yaran kaaga soo qabanaa.
Haye.
2017-kii anigii guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxaan wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha u raadinayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Siciidani. Siciidanin wuxuu rabay wasiirka qorsheynta, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu rabay wasiirka arrimaha gudaha.
Waa xilligii Farmaajo.
Ha, Taabit siifiyada wuu qaaday. Fahad Yaasiin iyo Taabida waxay dhaheen kuwaan ma rabnay, naga tuur siifiyadooda. Waxay dhigeenna waa la ogaa. Hal sano kadib Siciidani madaxweynaha Puntland uu noqday. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna hal sano kadib wuxuu xeer gaaray madaxweynaha inuu ka qoro impeachment ama motion inuu ka qoro. Waa aragtay gurigiis wax ku dhacay. Horta siyaasiyiinta kuraasta fadhida, walaalow, ma yaqaanaan miir male, dhadhanka xukunka keliya yaqaanaan. Ma arkaysaa? Tusaale, qof maanta ay wax yar siin karaan ayaa berri ku qaangaara, Wax weyn ku noqonaa.
wax weyn ku noqonaya.
Ra'iisul wasaaraha hadduu wiilkan Cabdiraxmaan Saalixi qaraabo ahaan uu u xallisin lahaa kiiskan, maxkamadda Bariga Africa uma gudbi laheen. Guddoomiyaha baarlamaanka wiilkan Cali Cabdinuur haddii Digil iyo Miriflenimo ah ama garanimo uu xallisan lahaa kiiskan, wadamada Bariga Africa ma gaari laheen. Cabdisataar haddii muwaadin dhalinyaro ah oo Soomaalinimo ah loo xallin lahaa kiiskan, daneeye kama noqon laheen. Aniga hadda daneeyaan ka ah.
Waa danaynaysaa.
Waa daneynaya because aniga dowladda Soomaaliya wax Ilaahay abuuray naga dhexeeya male.
Sababtaa u danaynaysa marka waxaa ay kula muuqataa in ay sax tahay in xildhibaanada dacwad laga gudbiyo.
Xildhibaanada dacwad waa in laga gudbiyaan raalli ka ahay, in la soo celiyaan raalli ka ahay.
Waay aad uga tahay?
Musuq maasuqa ku jira. Waay berri fiiri Cabdiraxmaan Saalihi oo dhalinyaro ah haddii maanta laga hor istaago tartan, berri anaa laga hor istaaga.
Wareerka kumanaan baa laga soo hor istaagay, maxaa kuwii hore looga qaylin waayo?
Ma jirto. Fiiri, dhaqankii hore inuu sii socdo, Nuurow, ma ficna. Musuq maasuqa siyaasadda inuu sii socdo ma ficna. Musuq maasuqa xatooyada xoolaha dadweyne inuu sii socdo ma ficna. Ani waxaan kaala hadlaya, Nuurow, wanaag waay. Wanaagga waa in la jooji, aan dhehe xumaanta waa in la joojiyaa, wanaagana dadka loo sheegaa. Fiiri, maanta annaga cimrina ma hayo haddii nafta Ilaahay noo deysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha ka dhammaanaa 5 bilood kadib, 75 sano jiraa. Maanta aniga 35, 5, 36 sano jira aan jira haddii da'deeda la xisaabo. Dadkii berri Soomaaliya u fikiri lahaana haddii dhiiqada hadda socoto aan ka hadlin, aan ku milanno, berri caruurtayni iyo caruurtaadii iyo ummad Soomaaliyeed ayaa dhibaato ku noqone, mustaqbalkeena dhibaato ku noqone. Wax hadda aan sheegayo, Nuurow, ani dadaala iga tahay. Dadka aaday ii fahmayaan. Musuq maasuq nooc kasto ah oo Soomaaliya ka socda, haddii awoodda lagu takrifalaayo, haddii lacagta dadweynaha lagu takrifalaayo, aniga waan kasoo horjeedaa.
Maxaa takrifa loola jeedaa?
Takrifal waxaan ula jeedaa waxaa waaye hantida sida qaldan loo bixinayo. Tusaale, 18 mudane ayaa waxaa laga qaaday man $10,000 oo tartamaysa. Qaarkii lacagta laga qaatay bangiga dhexe ku shubay, tartankii waa laga joojiyey. Ma arkaysaa? Kursiga Bariga Africa Soomaaliya inay ka mid noqoto mandatka ama muduxileedka baarlamaanka Bariga Africa aan ugu mid noqonayn waa 5 sano, 18 bilood, 1 sano iyo 2 bilood madaxweyne Xasan Shiikha cunay.
Oo soo haystay.
Uu haystay.
Waayo u haystay?
Wuxuu u haystay wadamada Bariga Africa way ka sugaayeen. Baarlamaankii Bariga Africa aaway? Maxkamadii Caruusha ee wadamada maxkamadda Bariga Africa, garsoorihii, looyarkii ugu qaybgali lahaa, judgekii aaway si loo lahaa? Dhammaadka bishan ayaa garsoorihii maxkamadda Soomaaliya wakiilka ugu ah la dhaarin doonaa. Asigana waa la haystay, xildhibaanadan waa la haystay.
Marka hadda garsoorayaasha meesha fadhiya ka mid maahaba?
Garsoorayaasha meesha fadhiya waa sideed xubnood.
Kan sagaalada waa keenay.
Sagaalka waa keeni.
Marka lama dhaarinin weli.
Doctor Cabdiwaaxid Cabdullaahi Warsama la yidhahdaa. Dhammaadka bishaana la dhaarinaa.
Marka abukaataa weli lama dhaarin.
Abukaatahayni weli lama dhaarin. Haddii la dhaariyo hataa abukaatahayni Soomaalinimo nooguma adeegayo.
East Africa ahaan.
East African ahaan u adeegaa. Wadamada Bariga Africa ku tirsan yahay. Siyaasadda iyo sharciga Bariga Africa wuxuu qabo uu asiga qabaa.
Kaas ku soconaya.
Hadda feel intuu soo qaado Xasan Sheekh Maxamuud gooni uguma doodi karo, because sharciga wadamada Bariga Africa ma banaa, ma ogola.
Abukaataha ka socda Congo, Congo uma doodi karo. Abukaataha ka socda South Sudan, South Sudan uma doodi karo.
Marka ka Congo ka socda, Kan Uganda ka socda iyo kan Soomaaliya ka socda isku mid bay noo yihiin.
Kan Uganda ka socda Uganda uma doodi karo. Isku mid ay noo yihiin. Waa sharci yaqaano sagaal ah, waddan kasta hal qofaa ka socda, wixii soo kordha ay iska wareysanayaan.
Waaya Cabdisatarow, marka fiiri xildhibaanadan haddii dib loo celiyo, haddii aan idhaahdo la fasaxo, waa wax la gartay. Labadan wiil iyo dadka kale dacwadda la qabaa waa iska baxayaan.
Dad horaa u baxay, laakiin markaan way soo adkaaneen. Labadan wiil hadday baxaan hataa waxay ku baxayaan si saxriir ah, si adagay ku baxayaan.
Ya.
Fiiri, sheekadii hore Soomaaliya ka dhici jirta ma jirto, Nuurow.
Waa la isdaba haystaa.
Waa lis haystaa. Waxa waaye dadka waxbay fahmeen. Odayaasha intay wax iska habaystaan, Aadan Madooban uu yidhaahdo ani midkaan igu dar,
Ansax waay.
Xamzana uu yidhi anigana midkaan igu dar, kan Axmed Madoobe u dhowna iga reeb, Xasan Sheekhna uu yidhi anigana midkaan igu darta, wax ku darsasho way dhammaaneen. Waa ku faraxsanahay Soomaaliya inay musuq maasuqa ka baxdo. Waa ku faraxsanahay Soomaaliya inay cadaalad hesho. Waa ku faraxsanahay Soomaaliya dad ani amala oo wixii qalada ka dhaca sheegaya inay hesho, waa ku faraxsanahay. Laakiin wixii hadda ka dambeeyay boqolaal Cabdisataar iyo boqolaal Cabdiraxmaan Saalihi iyo boqolaal Cali Cabdinuur ayaa soo baxay. Haddii qalad Africa loogu galana maxkamadda Bariga Africa ay gudbinaya. Haddii qalad adduunyada qusay la galana waxa muddooyinka soo socdo aan kusii caddeeyo qaladaad waaweyn haddii la gala hataa maxkamadda Heegaan aadayna annaga.
Waay, su-aasheedii markaan Ya.
Maxkamadda Heegaan aaday, Netherland aan aadayna. Maanta Bariga Africa Arusha laisla jooga, Tanzania laisla jooga, somaa Holland aan aadayna.
Racfaan ba laga qaadanaya.
Tan haddaan fahno in halaawda hataa Holland aan aadayna.
Yaa idin fangaraynaya marka?
Annaga lacag waa haysanaa. Kiiskan lacagta lagu gudbiyey iyo dadka looyariinta wax lagu kireeyey waa dowladda Soomaaliya bixis.
Yaa fangaraynaya? Yaa ka dambeeya?
Waa qaaraan annaga aan isku dardarsanay. Looyarkeena waa kiraysanay, kiiskiina waa noo furan yahay, dowladda Soomaaliyana miiska noo saaran.
Haddii laydinka guulaysto maxaa samaynaysa?
Haddiina loogu guuleysto option kalaan qaadayna, ama racfaanaan qaadanayna ama meel kalaan aadaynaa.
Waayahay, haddiiba aad guulaysataan oo la yidhahdo ha la celiyo xildhibaanada,
Qaladka in lasoo saxa lay rabnaa annaga. Anna Soomaaliya inay guul gaarto Waxaa loo soo saxayaa.
sidee loo soo saxayaa? Mastima waxaad rabtaa inay nimankana soo baxaan?
Maya. Qaladka in lasoo saxa markaan ku leeyahay xuquuqdii naafada.
Waa qodob.
Hal kursi oo qof naafa ah ku fadhiya
Waa qodob, haye.
Ma arkaysaa? Muhiim ma aha in Ambassador Awil oo lugta jiiska ah inuu helo, muhiim ma aha.
uu yimaado.
Qof muwaadina naafa rabnaa annaga oo mashaarkaa sideed kun oo Hadduu rabo guddoomiyaha naafada, hadduu dhagool yahay hataa waa qaadanaynaa.
Hadduu rabo guddoomiyaha naafada Soomaaliyeed ha ahaado.
Qof naafa ah oo $8,000 la siinaayo ayaan u baahannahay, East Africa fadhiisanayo oo dadka naafada East Africa xuquuqdooda u doodayo. Waxaan u soconna wax weyn waayo. Waxaan u baahannahay haddii la celiyo, haddii la rabo Cabdiraxmaan Saalihi yuusan soo bixin, haddii la rabo Cali Cabdinuur yuusan soo bixin. Waxaa kaloo xanuun igu hayso Cali Cabdinuur iyo xaaskiisi Qamar isla socota ay JW Marriott Hotel yira igu imaadeen, kiiskii caddeyntiisi iyo dulmiga lagu sameeyey i tuseen. Nin dulmi lagu soo sameeyey oo aad aragtay waaba nin ragaa dulmi lagu soo sameeyey soo maa, laakiin haddii xaaskiisa la socoto kabar xaaskiisa ay leedahay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaana ninkii lagu sameeyey, nimankiina idinka isdulminaa, beri dumarka maa dhaafaysiin.
Haddaay maraan sheekaysanayna waxaa ii sheegtay in 400,000 oo lacaga ama 300 miya ay tiri yaa ninkaas dhalinyarada laga qaatay. Yaa ka qaatay lacagtaas?
Qaab musuq maasuqa loogu qaatay.
Yaa ka qaatay? Suu ku bixiyey?
Madaxweynaha wuu ogyahay.
Suu ku bixiyey isaga?
Dadka dowladda musuq maasuq ku wada.
Isagaa musuqa qayb ka aha soomaa?
Maya.
Marka waxaasoo lacaga bixinaya.
Maya.
Sidee looga qaatay?
Xafiisyada musuq maasuqa lagu wado kulli wuu ogyahay. Golaha wasiirada hadda dhisan habkii lagu soo dhisay, Nuura, waa la yaqaanaa. Dadka guddoomiyaha baarlamaanka soo gudbiyey dhan lacagaa laga qaatay liiska. Dowladda dhexdeedii musuq maasuq waa ka jiraa. Musuq maasuq ha la saxo, musuq maasuq in la saxarna.
Laakiin qofka intaasoo lacaga bixinayay xaguu u socday isagu?
Sideedaba siyaasadda anisoo laba mar xildhibaan soo uma tartamin 2016-kii ilaa 22-dii. Marka tilaab siyaasad usii qaado lacaga kaa baxe. Aniga hadda jimcaha soo Caruusho ma joogo, daneeyaasha kiiska oo maxkamadda dhegaysanayso kamid ma ii. Tikadaa iga baxa, diyaaradan raaca, hoteelan dega, dowladda Soomaaliya baa iga bixine. Siyaasi haddaa tahay tilaab kasto aad qaado waa inaad lacag bixisaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Ha.
Waayahay, bal waa arkaynaa marka haddii Alla idmo markaad maxkamadda tagto.
Allah na gaarsiiyo.
Yaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Waxba kama dhinna jimcada, waa isla joognaa.
Ha, jumcada waa berribe. Ha,
Haddii Ilaah yidhaahdo anoo Aruusho jooga telefoonka kula soo hadla.
marka waan kula soo xiriiri doonaa haddii Ilahay idmo.
Ha,
Waayahay Cabdisataar, aan ka gudubna arrinta haddii aadan hadda wax kugu dhawan oo kale una jirin.
waxba iguma dhinna.
Waa mahadsan tahay. Hadaayi waxaa ka dhawaajisay inaad qof dulmiga aad u neceb tahay. Waxaa kaloo ka dhawaajisay arrimaha dhulboobka iyo waxyaaba la xiriira mar haddii ayaan sheekeysanayn. Maxaad ula jeedaa arrimaha dhulboobka?
Waxaan ula jeedaa inta badan dhulkiyaa lagu eedeeyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soomaa
Wax jira miyaa mise waxaan jirin?
warqado oo madaxweynaha qoray oo ha loo sharciyeeyo dhulkaas dadkaasi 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 iyo dadkaas dhahayaan arkay aniga social media ku arkay oo si sarbeebsan ii soo gaaray.
Ya, mar kale noogu celi, maxaa tidhi?
Warqado madaxweynaha ku saxiixan yahay oo arrimo dhul looga arkaayo ayaa la ii soo diray ama media ku arkay. Dhulka marka hawshiis waa usoo noqonaynaa, waa kuusii sharxa.
Haye,
Dhulka madaxweynaha markii la dhaarinayay waxaa lagu dhaarinayay qodobadan, waxaa lagu dhaarinayay waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waa shuruucda dhaarta. Waxa laisku dhaarinayo marka waa intaan: inaan difaaco danta dadka iyo diinta.
Inaan difaaco danta dalka, dadka iyo Iyo diinta.
Iyo diinta. Ha.
Waa qodobka saddexaad, diinta.
Diinta waa qodobka saddexaad. Qodobka koowaad, qodobka koowaad danta dalka waay, ma arkaysaa?
Dalka iyo dadkii baa ka hor
Dadka marka waa qodobka labaad. Dalka iyo dadka waa. Dalka markuu jiro dadaa leh, dadkaas dantooda inaa ilaaliso waay.
dadaa leh.
Marka aniga midaan diidaa, marka Soomaalidana midaan ka jaahil bixinaa, midna waa ku dhaliilaa. Waxaan ka jaahil bixinaa ummadda Soomaaliyeed, fulay hantiisa ma moogaa layidhi. Dhul markii lasoo hadal qaado waxay dhahaan dhulka Habargidir ayaa qabsatay. Habargidir dadka loo dhaartay soo ma ah? Danta dalka markii la yidhi dadka soo Habargidir ka mid ma ah?
Nacam.
Habargidir ma Azerbaijana? Habargidir ma Nigeriana? Habargidir ma Konga? Habargidir ma Ugandesa? Meesha aan u socdaan kuu sheegaa. Marka inta badan fadhi ku-dirirada ani waa dhegeystaa, waana tagaa fadhi ku-dirirada. Dadku waxay dhahaan dadka ugu badan dhulka laga kicinayo waa Habargidir, ayagaana xoog ku haystay. Wax xoog lagu haysta male. Dhulka yaa gaday? Waxaa gaday dowladnimada Soomaaliya lagu gaday. Ama Aadan Cadde ha gado, ama Cabdirashiid Ali Sharma Arka ha gado, ama Maxamed Siyaad Barre ha gado, ama Cabdiqaasim ha gado, ama Cabdullaahi Yuusuf ha gado, ama Sheekh Shariif ha gado, ama Xasan Sheekh ha gado, ama Farmaajo ha gado, ama hadda Xasan Sheekh ha gado. Dhulka maxaa lagu gaday? Magac dowladeed laguma gaday. Habargidir maxay tahay marka? Dadkii soo ma ah?
Nacam.
Haddii dhul dowlad ay leedahay laga kicinaayo, ma dhul kale la dejiyo? Dadka intee loo dayaca? Adiga dadka Soomaaliyeed in la dayaca marta.
Sidee loo dayacay?
Waxaa la dayacay dad la garaacayo dhulkoodii xoog loogu kicinayo arag. Waxaa laga yaabaa kan cagaf cagafta.
Dowladdu laakiin dhulkeeda, dhulkaasoo dhul dowladeed maaha.
Fiiri.
Horta dhul dowladeed ma yahay?
Laakiin dowladdu yaa madax ka ah?
Cabdi Sataar, Cabdi Sataar, bikulli ixtiraam, dhulku dhul dowladeed ma yahay horta?
Dowladdu yaa madax ka ah? Waaya.
Dowladdu dhulkeeda sooma baahan karto?
Waa u baahan kartaa.
Dhulkeeda hadday u baahatay inay dowladdu dadkii deganaa ka kaca tidhaahdo, dhulkeedii ama wasaarad u dhisto ama intay iibiso ay lacagta ka soo xaroota qaranka wax loogu qabto oo ama hub lagu soo iibiyo ama ciidan lagu tababaro ama dana kale ay dowladdu uga faa'iidaysato, soo wax caadiya maaha?
Dowladda ma sharciyay ku shaqaysaa, axdiyay ku shaqaysaa, wax lagu ballamay ku shaqaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirinta doorashada markay socotay oo Farmaajo ula tartamaayo, intuu kursiga ka istaago, anaa madaxweyne meeshaan ka kala taga, muxuu dhihi waaye? Waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaho waxaa waaye sharciyadda madaxweynenimada. Waa sharciyadda madaxweynenimadana waxaa ka mid ah shuruucda dalka. Shuruucda dalka markaan leeyahay, systemka la marsiinaa, dhaartaa la marsiiyey. War dadkan muwaadiniinta ah qodobkii labaad lagu dhaartay dantii dadka soo maaha? Danta dalka iyo dadka soo maaha?
Nacam, nacam.
Dadkan ani waxaan rabaa ayagoon la garaacin dhulkii dowladdana in laga kiciyo, meelay ku noolaadaana la siiyo, Loona caddeeyo weliba lacagta wax lagu qabanayo. Keliya ma aha inaa ka kicisid.
Haddii dhulka la gadayo wey.
Haddii la gadayo hataa.
Haddaan la gadayna dowladdu dhisanaysana.
Haddaan la gadayn dowladda ay dhisanayso, dowladda hadda dhul way dhisatay. Wasaaradda arrimaha gudaha dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay. Wasaaradda Diinta awqaaf dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay.
Diinta iyo awqaafta.
Wasaaradda gaadiidka dhul ay dhisatay, waa ku ammaanan tahay.
De kuwaasaa dowladdii lagu burabagaadayaa oo laleeyahay way gateen.
Maya. Dhul kaloo si gaara loo gatay amba hadda ilaa iyo hadda jiingad lagu soo wareejiyey oo lacag loo raadinaya arkaan.
Ood aragtay?
Ha, dhulkii carwada maxaa dowlad u dhisan weyse? Dhulkii kalluunka maxaa dowlad u dhisan weyse oo Jaziira Hotel ka soo horjeedo? Dhulkii dabdamiska maxaa dowlad u dhisan weyse? Inta la jarjaray maxaa loo lacagay? Nurow, dadka muxuma, laakiin waa la xumeeyey. Waxaana ummadda Soomaaliyeed caawa hortooda ka caddaynaa inaan raalli gareen siinayo beesha Habargidir.
Waay aad u siinaysaa?
Magaca laga xumeeyey.
See lagu xumeeyey?
Waxaa laga dhigay dad dad tuug ah oo dhul islaameed degan oo laga kicinayo oo diidana laga dhigay, waana dulmi.
Habargidir waxay ka mid ahayd Laakiin keligood lagama kicin, dad badan oo kale Soomaali.
Qof kastoo Soomaali lagu dulmiyo.
Marnaayaba iyaga ma deganayn?
Maya.
Iyaga lagama kicin.
Marnaayo cid laga kiciyey male. Marnaayo owel waa la iska dhista, Muuse Suudiyaa degan.
Waxaan u jeedaa Marnaayo kama wado, xaafadda kale ii sheeg.
Dabdamiska.
Tii maya, hadda u dambeysay.
Kalluunka.
Tii u dambeysay hadda maalinta dhaweyd la isku.
Carwadii hore. Ha, way degan yihiin, Sheeqaalaa degan, Habargidiraa degan.
Yaa degan?
Laakiin fiiri, aniga waxa Soomaalida dhexdeeda ka socda, wax fadhi kudirir ka socda, aadaan ula socdaa. Qof kastoo hadle wuxuu dhahayaa dhulka dowladda Habargidiraa degan, 30 sanay kusoo danaysteen, may ka kacaan? Ayaga soo muwaadiniin Soomaaliya ma laha, ma aha? Xaq soo ma laha? Xaq waxay u leeyihiin in meel la dejiyo. Waxay kaloo xaq usii leeyihiin in loo caddeeyo lacagta dhulka lagu gadayo meesha la geynayo.
Loo sheego.
In loo sheego, la yidhaahdo shaqadaas iyo shaqadaas iyo shaqadaasa qaranka loogu qabanaa.
Hadday marka dhici weydo waa dulmi baad leedahay.
Fiiri, madaxweynaha waa shaqaale, guddoomiyaha baarlamaanka waa shaqaale, ra'iisul wasaaraha waa shaqaale. Karaamo gaara ay ayaga leeyihiin male. Adduunka dowladu way ka dhisan yihiin. Annaga waxaan rabnaa dowlad casri ah. Madaxweynaha intuu banaanka usoo baxo ani ila doodo, guddoomiyaha baarlamaanka inuu banaanka usoo baxo ani ila doodo, ra'iisul wasaaraha inuu banaanka isoo baxo ani ila doodo. Ra'iisul wasaaraha aniga Jaziira Hotel su'aal ku weydiiyey, laba su'aal ma kaaga jawaabi karo igu yiri.
Waay?
Ma garanayo.
Goorme?
Labada su'aal waxay ahayd, Madaala wuxuu yidhi 34 qof oo HIV AIDS qabta isbitaal magaalada Muqdisho ku yaala ku haynaa. Dadkaasaan weydiiyey. Waxaan ku dhahay isbitaalka lagu hayo magacooda ii sheeg ra'iisul wasaare, ilaan guddoomiye gobolka Banaadir inta ma joogeen. Ma kaaga jawaabi karuu yidhi. Welib waa ishaartay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhi. AIDS waa cudur xun, meel lagu haayo ma ogi, ma kaaga jawaabi karuu yidhi. Waana dowladdiisaa sheegtay. Su'aasha kale su'aal cadaaladay ahayd.
Oo ah?
Yarkan oo Sayid Cali oo Luul Cabdilcasiis ninkeedii oon weli la xukumay 3 sano aan la dilin ahayd, goormee la fulinaa dilkaas?
Muxuu ku yidhi marka su'aasha?
Labada su'aal wuxuu yidhi Cabdisataar.
Tan dambaan xiisaynaya, muxuu ku yidhi?
Tan dambe waa laga celiyey.
Tan oo wiilka Sayid Cali.
Ha, mikrofoonka la iga dafay. Ra'iisul wasaarahana wuxuu yidhi Cabdisataar oo su'aalaha kaagama jawaabi karo.
Marka kulan dadweyne.
Ha, ani Xamse Cabdi Barre oo Kilimani Mall fadhiya ma wax ma weydiinaynin. Ani Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha wax weydiinayo oo qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed hogaamiya.
Waa sax wey, waa sax wey. Arrintaas way Cabdisataaro, halkaas aan ku yar hakano.
Ha.
Dad badan baa waxay xiiseynayaan Sayid Cali waxaa loo dili laayahay.
Ma garanayo. Xukuumadda laga rabaa, ra'iisul wasaaraha. Wallaahi bilaahi tallaahi online-kay ku jirtaa, idaacadaha dhan live ay ahaayeen. Wuxuu igu yidhi Cabdisataarow su'aashaas kaagama jawaabi karo. Waana markii labaad oy Soomaaliya ka dhacday ahayd. Farmaajo hadda ka hor su'aal weydiisay gabar, ma kaaga jawaabi karo buu yidhi, arrimaha Qaatumay qusaysay. Tii labaad anay ahayd. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya anoo hor jooga laba su'aal kaagama jawaabi karo. Ani beri ma wax ii qabanaa?
Xamar baad joogtay.
Ha, Jaziira Hotel isku hoolaa ku jirta.
Ii kaadi horta, Xamar baabaad joogtay.
Ha.
Dad badan baad ku xirnayd.
Ha.
Xog badan baad helaysay.
Ha.
Dadka Sayid Cali oo kale ah sababta xabsiyada loogu hayeen loo dilayn ama loo toogeenin ama xukunkii ku dhacay ee labada jeer weliba ku dhacay aan loo fulinin maxay tahay?
Ha. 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 Dhinaca cadaaladda, gabar baa hadeertaan 5 sano xabsi ku jirto. Sheekh Shariif walaalkiisay u xiran tahay, Daahir Shariifa la yidhahdaa.
Ya.
Xildhibaan horey ahayd, baarlamaanka sagaalaaday ka tirsaneyd, Mune Ibraahima la yidhahdaa. Ee Nuurow, wallaahi bilaahi tallaahi xabsiga dhexay ku jirtaa.
Maxay u xidhan tahay?
Xildhibaan horay ahayd. Xildhibaanin hadda jooga markii waqtiga ka dhammaaday see sharaf ku yeelanayaan dadkii ayaga ka horreeyay hadday 5 sano fiiri maxkamadda xukunta male.
Waay ay u xidhan tahay marka?
Ma garanayo.
Maxaa la yidhaha magaceeda?
Muni Ibraahima la yidhahdaa, baarlamaankii sagaalaaday ka tirsaneyd. Fiiri Nuur. Sokora Waa 5 sano ay xabsiga dhexay ku xiranta.
Oy dhammaysatay xilkeeda.
Kuwa hadda jooga hadduu xilka ka dhamaado beri haddii la xiriya u hadlaa.
Kiis noocay u xidhan tahay gabadhaas?
Sheekh Shariif walaalkiisa wuxuu ku yidhi lacag $400,000 iga cuntay. Sheekh Shariif sew madaxweynaha Soomaaliya ku noqonaa gabar reer Koonfur Galbeeda 5 sano haddii walaalkiis u xiran tahay see cod ku helaa? Macquul miya? Wallaahi bilaahi tallaahi xabsiga dhexay ku jirta.
Oo xaqiijinaysa arrintaas?
100%. Mune Ibraahim, aniga iyo taliyihii hore nabad sugidda Xuseen Alool Kuusaa ku ballansan Sheekh Shariif in arrintaas ugu tagno soo noogala qayb qaato. Walaalkiisay u xiran tahay oo military Daahir Shariifa la yidhahda, militariga Soomaaliya ka tirsan yahay.
Magacii kay u xidhan tahay? Daahiraa la yidhaha.
Ha, waxaa kaloo ceeb ah oo inaan sheego lagama maarmaan ay tahay, gabadha nin Sheekh Shariif ilma adeer yihiina u dhaxday oo ninkeeda ah haddana.
Qaraabay la tahay.
Qaraabay la tahay, xididay la tahay. Gabadha waa reer Afgooye, gabadha waa Digil, gabadha waa Geladi, laf Geladi la yidhahdo waay. Wallahi xabsiga dhexe ku jirtaa. Mar kasta waa ka hadlaa aniga iyo Xuseen Aloolkuus, taliyii hore nabad sugidda, iyo jaaliyadda Soomaalida beesha Geladi ka soo jeedo, kulligeen habeen iyo maalin waa wada hadalnaa.
Ma lala kulmay ninkaas?
Xataa Sheekh Shariif waxaan u baahannahay walaalkiis inuu noo keeno, gar noo dhigo, hadduusan asiga madaxweynenimo aan usan wax noogu qabanaynin. Wax aan ka rabna male, hadhow codkayna meeshaan rabnaa geysanaynaa.
Okay. Ninka gabadhu u xiran tahay ma lala kulmay isaga?
Ha. Militariga Soomaaliya ka tirsan yahay, cid la kulanta male.
Ma cornel baa mise muxuu yahay?
Waa corneel ama kabtan iyo wuxuu yahay ma aqaan, laakiin Daahir Shariifa la yidhahdaa.
Waa nin darajo leh.
Madaxtooyada Villa Somalia, nin darajo leh, militariga Soomaaliya ka tirsan, weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya military ka tirsan, waa koofi gaduud waa.
Koofiyad castuu ka mid yahay.
Ha.
Waa ragga ilmo Shariifan maqla koofiyad cas ka mid
Waa kaas. Ha.
ah. Kolleyba waa bal waa arrintaa kiiska waa dib baa u baari doonaa.
Muqdishaa tegay, xabsiga dhexaa tegay, Jenaraal Shubaa la hadle, Mune Ibraahina rabaa leedahay oo baarlamaanka sagaalaad ka tirsaneed oo xildhibaanada oo 5 sano meesha ku xiran dhehe. Mar kasta gabadhaas xuquuqdeeda waa ka hadlaa. Wallaahi cid ciid dirta inaysan jirin.
Waa arrin inkaaran wey.
Ha.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdisitarow.
Ha.
Doorashadii Soomaaliya xaggee lagu ogyahay?
Doorashadii Soomaaliya waxaa lagu ogyahay madaxweynaha 4 bilood kadib muddaxileedkiis waa dhammaana, baarlamaankana 2 bilood kadib January waa lagu kala tagaa.
Waa expire.
Ha, baarlamaanka waa expire. Marka hab aan baarlamaanka howshiisii uga hadlayna aan fahmi laha. Qofkii dhinto waaba la aasaa mugta, ay waqtiga waa ka dhammaaday, baarlamaanka lagu bedeli lahayna male.
Lama hayo.
Marna la aasi karo, marna dhimanin.
Way ikaali
Markaasaa waqtigaan ku qiyaasaynaa falanqeyn ahaan.
waa Cabdisataar.
Markii waqti ka dhamaado kadiba baarlamaanka howshooda galaynaa.
Ya waay waayahay.
Laakiin baarlamaanka iyo madaxweynaha baarlamaanka horeeyo.
Waayahay, muddo kordhin layskuma waafaqsana oo heshiis laguma aha.
Maya. Maya.
Doorasho dadbanna heshiis laguma aha.
Maya.
Doorasho toosana heshiis laguma aha.
Maya.
In layska joogana heshiis laguma aha.
Laskama joogi karo.
4 bilood kadib maxaa xal oo imanaya?
4 bilood kadib waxaa imaanayo sheeko aan ku arki jiray dugsi qur-aanka camal.
Maxay tahay?
Aniga dugsi qur-aanka markaan dhiganayo, dugsigeena wax dadka damiininta ah kasoo buuxiyey ma garanayo. Arday badan oo damiina ku jirtay.
Adi dugsigaagi?
Dugsigeyga, ha, dugsi qur-aanka.
Haye. Haye.
Subax kasta waa la garaaci jiray. Ani inta qur-aanka iska soo aqriyo, iska soo xifdiyo, ama macalinka aan u bixi jiray sidii ciyaar camal. Markaan aan casharkayga dhammaysto aan u fiirsan jiray dadka la garaacayo. Marka siyaasadda Soomaaliya macallin ay leedahay, macallinka ushiisi ayay Soomaalida ku badbaadi doonaan. Macallinka haddaa rabtaa kuu sheegi karaa.
Noo sheeg.
Laba macallin ay leedahay siyaasadda Soomaaliya.
Waa kuwee?
Maraykan, Ingiriis aa la yidhahdaa.
Waa laba dollar reer galbeed.
Ha.
Say annaga macallin noogu yihin?
Waxay macallin noogu yihiin isku filnaansho. Annaga hadda ma joogno. Ninkii noogu weynaa oo madaxweyne aan u dooranay waxa hadda aad tirinayso soo asi mas-uulka ma ah. Mid dadban lama haayo, mid toosan lama haayo, muddo kordhin lama haayo. Adigaa intaan taas i weydiin ka hor wax tirinaysay soo ma?
Ha.
Odaygii weynaa hadduusan waxba haynin,
Waxba lagama hayo.
Macallinkaa la aadaa, weliba macallinka weynaa la aadaa.
Maraykan baa la aada.
Maraykanaa la isagaa go'aaminaya.
Isagaa go'aaminaya.
Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa.
Sababta madaxweyneyaasha hadday soo xumaadaan isaga ayaa farsamayn doona.
Waa mahadsanta Cabdisataar.
Ha.
Magaalada Kismaayo waxaa la hadal hayaa in ay ka dhici doonto gogol ama shir ay isugu imanayaan wax la yidhi madasha mustaqbalka.
Ha.
Ma ka war haysaa gogosha?
Ha, waa liiga casuumay.
Maxay tahay gogoshaasi?
Guddiga farsamada, guddiga la yiraahdo, qof ku jira ila soo hadlay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi shirkaas Kismaayo waa ku casuumanta.
Haye.
Qofkaasna Cabdirashiid Jiraa la yihahdaa, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan.
Goormu dhacaya? Waa la yaqaanaa goormu dhacaya.
Jadwalka markay iisoo gudbiyaan iyo xilliga furmaayo aan fiirinaa magaalada Kismaayo, laakiin gogosha laga furaayo waa liiga casuumay.
Yaa ka hadlay kaa? Yaa isugu imanaya?
Waxaa iskugu imaanaya dowlad goboleedyada Puntland iyo dowlad goboleedka gogosha dhigta ee Jubbaland. Waxaa iskugu imaanayo golihii Sheekh Shariif hogaaminayo,
Madasha samatabicinta.
Madasha samata bixinta qaranka oo la midoobeysa golaha mustaqbalka qaranka. Golaha mustaqbalka waxaa la sameysanayo madasha samata bixinta qaranka iyo golaha mustaqbalka oo hoggaaminaya Jubbaland iyo Puntland.
Maxaa ka soo bixi kara?
Waxaa ka soo bixi kara doorashada Soomaaliya inay ku dhuftaan irbad foola. Irbadda foolkaan kuu sheegaa marka. Irbadda foolka waa shul iyo shal. Gabadha hadday foolanayso irbadda foolka lagu dhufto,
Waa dhimasho iyo nolol midkood.
ama dhabarkay beele ama irbadda wixii loola dan lahaa aa imaana, cunuga imaana, ama waa ku dhibtoona dhabarkay beele.
Yaa imanaya?
Irbadda foosha shul iyo shal ah. Marka qaabka oo irbadda foolka loogu dhufan doono ayaa u baahan gabadha markay ama qof xanuunsan markay irbad lagu dhufanaayana, qofku markuu fulaya waa laga qabtaa.
Haye.
Markuu hoogaa gees yahayna markii lagu dhufto irbadda hoogaa saas u dhaxaa.
Haye.
Marka habkii irbadda foosha loogu dhufanayo doorashooyinka Soomaaliya, markaan Kismaayo tagno aa qolada gogoshi dhigtay aa tala ka siinaynaa.
Yaan ogaan doona. Waa mahadsan tahay.
Ha.
Magaalada Ankara ee waddanka Turkiga dhowaan waxaa iyadana lagu aasaasay madal la yidhaahdo Haybad Qaran.
Ha.
Waxaa la sheegay inuu madax ka yahay nin la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madashaa rag waaweyn baa ka muuqday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa ka mid a, Cabdikariin Xuseen Guuleed baa ka mid a, Taabit Cabdi Maxamed baa ka mid a, waxaa weeye iyo rag kale oo hadda laga yaabo inaan magacooda aan igu soo dhicin.
Guuleed Saalax iyo
Guuleed Saalax Barraa ka mid a, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Raggaas odayaasha waxa ay ku midoobeen saad u aragtaa iyada?
Wax ay ku midoobeen male, waa Saacid iyo dadkii kambeenka u sameynaya.
Ya.
Musharax Saacid iyo kooxdiisa kambeenka wa Abdi Aadan Hoos waa ka maanta.
Waa Cabdi, absolutely, waa saaxiibkay Cabdi Aadan Hoosow, nin culus wey.
Ha, ha. Waa Saacid iyo kooxdiisa kambeenka.
Aha.
Marka waxay soo bandhigeen udadooda,
Cududooda soo bandhig.
cududooday soo bandhigeen.
Haye, cudud intee leg bay leeyihin raggaas?
Cudud intay la eg waxay leeyihiin dad oo Soomaaliya wax ka soo noqday oo Soomaalida dhexdeeda sumcad ku leh ayaa meesha iskugu tagay. Ani nasiibka iyo waxhelista iyo dadaalka ayaan fiiriyaa mooye, qolo shirtay oo nin soo raacday ma fiiriyo.
Laakiin marka la fiiriyo miisaanka siyaasadeed ee ay leeyihiin xubnahaas iyagii, soo wax lagu tashan kara ma inay wax go'aaminayaan.
Maya, ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan qolo culus markay raadinayaan erey la yidhahdo jugta culus ay isticmaalaan. Meeshaas jug culus igama muuqato.
Adiga jugta culus kaagama muuqato?
Jugta culus qolada Kismaayo iskugu tegi doonto ay iga dhex muuqataa.
Yaa kaaga dhex muuqata?
Jugta culus waxay iga dhex muuqataa Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre.
Waa mahadsan tahay.
Marka madaxweynaha meesha ku dhex jiraa. Hadda ka horna waa tilmaanay doorashadii 2022 waa kuu sheegay.
Madaxweyne Xamdi Kismaayo jira waa leedahay.
Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ama Siciid Deni yaa madaxweyne noqonaya.
Waa tiri, waa sax.
Ma ku dhahay miskuma dhihin?
Waa dhahday.
Haddana madaxweynaha Kismaayo jooga.
Warcad weeye.
Ereygaas ciyaalka xaafaddaana isticmaalaya. Adiga waxay ugu tiri Istanbul iyo Kismaayo. Ciyaalka xaafadda waxay isticmaalaan wax la dhaho jugta culus. Jugta culus Kismaayo jirtaa.
Jugta culus Kismaayo jirtaa.
Ha.
Waa war weyn weeye. Waaye.
Ha, ha.
Waaye, laakiin marka la eego geesta kale, waxaa magaalada Muqdisho isagana toddobaadka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad. Ha.
Dadka qaar waxay leeyihiin garba siyaasadeed oo badan male ninkaas odayga, isaga iyo Saacidoo dee hal meel ka wada yimidna waxa weeye hadda Saacid waa kan kasoo sheekeynayno, bal iyaga labadaa nin ka fadsaar.
Ha. Niyo horta Farmaajo iyo Saacid laba nin oo walaalaa waay. Weliba wiil iyo adeerkiis inay kala yihiin aan umalayna. Haddii madaxweyne Soomaaliyeed la noqonayo, mid ka mid a inuu tanaasulay ahayd. Kolkii horena way isku tanaasuleen oo Ra-iisul Wasaare Xiirane, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Saacid 2022-dii ay musharax ahaayeen.
Waa tanaasuleen.
Farmaajo u tanaasuleen. Marka hadda Saacid uma jeedno, waxa aan dhex Xiiran uma jeedno.
Xiiran uma jeedno.
Saacidaa jooga. Marka Saacid haddii 2022-dii tanaasulay oo markan uu waay cid u tanaasusho, ani waxaan qabaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto ama in wax doorto. In damac madaxweyne soo galo, ani Saacid waxba kama qabo.
Waxba kama qabto.
Waxba kama qabo.
Aad baa
Laakiin waa kuu sheegaa, qofka inuu musharax yahay inuu sheegto ama inuu koox campaign u sameyna sheegto, waxaa ka muhiimsan dadaalka iyo nasiibka.
Waa sax wey, aad baa umahadsan tahay. Waan soo gabagabeynayaa. Maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ka taagnayd dood ama xiisad ka dhalatay guud ahaanba baraha bulshada Muqdisho kaliya ayaan odhanay. Waxaa ka taagnayd dood ka dhalatay magaalada Muqdisho dhexdeeda, gaar ahaana kulankii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan hadalla ay isweydaarsadeen Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo senator Puntland ka soo jeeda oo bedelay Senator Gaagaab, sida la sheegay. Magaciisa waa ka xumahay, ma xasuusto. Doodaasi Muqdisho annaga unukaale iyo wax la mida ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed waa ka qayliyeen, qaar Muuse Suudi bay cambaareeyeen, qaar way taageereen oo waxay dhaheen waaba intaa loo dhisay isagoo nool. Soo dhowow, sidaad u aragtaa doodaas?
Walaahi ani horta taallo in loo dhiso iyo in kale iyo howlahaas caadiga ah oo dadka ay ku sheekaystaan ma galaayo. Arrintan waxaa rabaa si oo ifin ah inaan u galo. Magaalada Muqdisho wixii kasoo bilowdo 2000, dowladdii Cabdiqaasim, ilaa iyo hadda ma jiraa qof guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday oo Majeerteena?
Waxaa laga hadlaya guddoomiyaha gobolka maaha.
Maya, caadiyan meel haddaad wax xuquuq ka raadsanaysid ama adiga aad wax ka raadsanaysid, waa in hoggaankeeda aad fiirisaa, soo maha? Xukunka iyo dhaqaalaha. Ani waxaan fiirinayaa xukunka iyo dhaqaalaha. 25 sano dhaqaalaha dowlad dhiska Soomaaliya loogu talagalay magaalada Muqdisho ma lagu bixinayo mise laguma bixinayo? Dowlad dhiska dhaqaalaha loogu talagalay.
Noo sheeg adigu.
Cabdiqaasim markuu Jabuuti ka imaaday 2000, soo Muqdisho ma tegin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Abgaalu ka dhigay. Cabdullaahi Yuusuf guddoomiyaha gobolka Banaadir nin Abgaalu ka dhigay, Maxamed Dheeru ka dhigay. Haddana dhagax tuuraa noqday. Sheekh Shariif Tarsanuu ka dhigay, koox kaluu soo geliyey. Tarsan waa Ciise Mudulood, isla Muduloodkii le waa. Magaalada Muqdisho 2000 ilaa iyo hadda 2025-ta qof guddoomiyaha gobolka Banaadir ah oo Majeerteena ma haysaa adiga? Anaa kaaga jawaaba, maya, ma jiro. 16 degmay ahayd magaalada Muqdisho. Waxaa lagu daray degmada Kaxda, 17 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Gubadley, 18 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Daarusalaam, 19 ay ku noqotay. Waxaa lagu daray degmada Garas Baaley, 20 ay ku noqotay. 20-kaas degmo ee gobolka Banaadir, hal degma Daarood ka jooga, waana degmada Cabdilcasiis, gabar Majeerteenaa joogto. Hal degmo kale oo Xamar Jajab la yidhaahdo aa nin Biimaala oo Dir ah ka jooga, wax Soomaaliya la dhaho.
Inta kale 18 kale.
Shibis iyo Shangaani gabar beesha shanaad ah iyo qof kaloo Digil ah joogo. Shan ma aho, 15 degmo Hawiyaa joogo.
Maxaa tusaalaha usoo qaadatay?
10 ka mid ah Abgaal waa. Tusaalaha waxaan usoo qaatay magaalada Muqdisho ayaa igala hadashay, soo maaha?
Marka lama wadala wey.
Lama wada laha. Cidda xukunkeeda hayso, dhaqaalaheeda qaadata iskale.
Maxay caasimadda Soomaaliya ku tahay?
Caasimadda Soomaaliya dee adiga magacaagii Nuuraa la yidhahdaa. Aniga Nuur Cabdi maxaa lagu yidhahdaa? Hata haddaan ku dhaho waa isdilayna ani adig. Taas mid ani ii taalla ma aha. Ha, adi magacaaga Nuuraa la yidhahdaa, ani magaceygii waxaa la yidhahdaa Cabdisataar. Ninka cameramanka magaciisa Axmedaa la yidhahdaa. Magacyada annaga noo baxsan magac ka mid ah waayo magaalada Muqdisho caasimad inay tahay magacay qaadatay.
Wax dhaafsiisan ma jiro.
Wax dhaafsiisan ma jiro. Xuquuqdii meesha, xuquuqdii la wada heli lahaa meesha kama jirto.
Marka la yaab male hadalka
Maalin walbo qof Abgaala imaana guddoomiyaha gobolka laga dhigaa, Labada gacmood wax ku cunaa waa ka tagaa sidii waardiyihii ama shifti ahaan ayagaa isbedbedela tooko tooko waardiyi meel saaran ma arag.
Marka Soomaali lama labaad leedahay.
Soomaali haddii waxay soo raadsato ama see wax ka yeelaynaa aniga soo dhahdo, waa isla fahmi karnaa. Laakiin haddeertaan magaalada Muqdisho Mudulooda hogaamiye, especially Abgaal.
War heedhe, war Cabdisataar, waxa laga hadlay maba ahayn war maba ahayn maxaad u qaadataan xilalka magaalada?
Muduloodka hataa muduloodka hataa waa wakiil.
Waa ahayn wixii laga dooday.
Caasimadda ka hadasha adiga.
Ha, laakiin waxa laga dooday senatarku uu Muusena ka xanaaqay, senatarkuna ka hadlay, waxay ahayd tii hadda adigu aad dowladda ku dhaliilaysa dhulalka danta guud lacagtoodii meeshay martay, inay xaq u leeyihiin, baarlamaan yihiin, muwaadiniin yihiin, ma lacagtaasi ayna qasnada dowladdana ku dhicin, miisaaniyadda dowladdana ka dhex muuqanin, sidaa daraaddeed jeebka ay ku dhacday in la ogaado ay khasab tahay.
Ee taas waa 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 wax miisaaniyadu ka hadlay.
Senatarku tuu ka xanaaqaya taase.
Labada senator wax sharciyad ku saabsan hadday isku qabteen, I think kulanka inuu ahaa kulankii miisaaniyadda dowladda Soomaaliya looga hadlayo 2024. Taas senatarka xaq u leeyahay lacagaha meelaha qaar ku baxa inuu ka hadlo, xaq u leeyahay. Laakiin senatarka in la dhaho
Dee taa weeye ta la yidhi gobolkaaga ku laabo oo ka weydii haddii dhulkaa maqan yahayna.
waa laga gardaray, waa laga gardaray. Soomaali ahaan haddii loo takooray, taas waa gardaro.
Laakiin magaalada la kala leeyahay.
Laakiin magaalada waa la kala leeyahay.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaa caasimadda ay igala hadashay, waa la kala leeyahay.
Aad baa mahadsantahay, Xasan.
Waa mahadsantahay Nuur.
Waa hagaag, intaasaan ku soo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa mudane Cabdisataar Xasan Cali oo ah siyaasi da'yar oo Soomaaliyeed, islamarkaasina waraysiyo badan oo hore aan isugu nimid. Waxa uu iga warramayey maxkamadda magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania maalinta beriya ee lagu dhegeysan doono ay dhibanaha ka yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo la sheegay in laga hor istaagay inay u tartamaan kuraasta baarlamaanka Bariga Africa, oo 9 xubnood oo markaasi dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay Bariga Africa inay baarlamaanka ka mid noqdaan. Berri halkaa maxkamadooda lagu dhegeysan doono, iyo weliba umuuro kale oo la xidhiidha siyaasadda dalka iyo dhacdooyinkii waayadii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Nuur iyo bahda SSTV oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.